Shantan calaamo haddaad ilmahaaga mid ka mida ku aragtid, ogow in ay il ku dhacday, il asiibtay, alcayn. Maxay kala yihiin shantan calaamadood? Walaalayaal, maanta waxaynu ka hadli doonaa shan calaamo oo ku tusin karaysa in ilmahaaga ay asiibtay waxa loo yaqaano alcayn. Rasuulka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaana inoo tilmaamay, alcaynu xaqun buu yidhi, ishu waa xaq. Haddii qadarka wax ka dheereen lahaayeenna, waxa ka dheereen lahaa waa isha. Waalidiinteennu badanka kuma baraarugsana shantan calaamo ee aan ka hadlayo. Badankoodu waxay iskaga haystaan xanuuno, qaar waxay iskaga haystaan arrimo noormala oo dabiiciya, qaarkoodna kumaba baraarugsanaba, ilmihii bayba khaladka saarayaan, ku canaananayaan, walciyaadu billaah. Waalidiinteenna Soomaaliyeed dhammaantood ma aha, laakiin qaar ka mida, xumaanka ma aha, laakiinse waxaa ka maqan experiencekii tarbiyadda ilmaha. Waxaa laga yaabaa xanuunada tan dhakhtarkii markii uu ka waayo, ama calaamadaha kan dhakhtarka marka loo geeyo wax xanuuna ku sheegi waayo, inay ilmaha ku yiraahdaan waryaa kibir baa ku haya, iyo ilmahani waxba ma hayaana wiisyeelyeelaya. Sidaa kalla ha odhan. Waalidiin badan bayna arrintan runtii haysataa. Waa inaad ogaataan in ilmahan yar ee baybiga ah ee mayeeraanka ah ee aanan hadli karaynin ay il asiibi karto, sida ay u asiibi karto dadka waaweyn, bal iyagu ay uga nugul yihiin, iyagu ay uga dhow yihiin dadka ugu badan ee ishu ay asiibto. Waxyaalo badan ayaana sababa oo ay ka mid tahay ilmaha. Ilmuhu waa min nicam illaah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicamtiisa. Idan in la muujiyo ilmihii, quruxdiisii la muujiyo, bannaanada markasta loo kaxaysto, telefoonada iyo WhatsAppyada iyo Facebookyada lasoo gashto, Snapchatka ilmihii iyadoo loo qubeynayo lagu xayeysiiyo, shaatiga iyo garamada loo gado dadka loo sheego, yacni waa asbaabaha ugu badan ee ilmaha ay ilku asiibi karto. Asbaabaha labaad ee ilmaha ishu ay ku asiibi karaysana waa dadka kusoo booqanaya ee aadan adigu kala soocaynin. Kani maxaasid buu kugu yahay, kani miyuu ku jecel yahay, kani ma wuxuu rabaa inuu ilmahaaga kaa ileeyo, ma kala fahmaysid. Qofka dakiga ah ee soo jeeda ama waalidka muntabah intibaahiisu badan yahay, attentionka gurigiisa ka dhaca aad buu ula socdaa. Ilmihiisa cidda dhibaatada ku ah iyo cidda dhibaatadu kasoo gaari karayso waa uu dareemi karaa. Waxyaalaha cajaa'ibtaad la yaabisid waxaa ka mid ah, dadkeennu guryahoodu waa iska furan yihiin. Waxaa la yidhaahdaa al abwaab almaftuuxa, albaabada furan, qof kasta waa iska soo gelaya, waa iska soo booqanaya. Laakiin dadkeenna waxaa ka maqan likulli maqaamin maqaal, meel kasta iyo mansab kasta boos iyo cid ku munaasaba ayay leedahay. Waxaa guriga kaba soqaad kugu dhahaya, waxaan kuugu imaanayaa qof aanan guursan ama guurkii ka habsaamay oo aanan awlaad haysan, zawj saalixan aanan haysan. Gurigaagii maasha Allah nolol fiican baa ka jirta, alaabo qurux badan baa taalla, waxa leeyahay ilmo yaroo baby qurux badan buu Ilaahay ku siiyey, zawj saalixa oo ku adeecsan oo ku tarbiyadaysan oo runtii aad kuu aaminsan baa Ilaahay ku siiyey. Nicmadaadii qofkii markaad soo dhex fariisisid wuxuu dhahayaa, xumaan isagoon ka ahayn buu dhahayaa, anigu maanan helin nicmada, nasiibna umaanan helin buu dhahaya, niyaddu iska dhahaya. Dadkeennana inta badan maasha Allah laguma tarbiyadeen iyo sida wax loo baarigo iyo ma yaqaanaan. Idan hadhow baad arkaysaa ilmihii oo kaa xanuunsan, hadhow baad arkaysaa gurigaagii oo buuq iyo problem iyo stress uu ka furmay, hadhow baad arkaysaa ninkii ilmaha dugsiga kaa geeni jiray, kuu soo adeegi jiray, adiga waxa weye hadiyadaha kuu keeni jiray, har iyo habeenku dallicin jiray, Bannaanada ku geyn jiray, cashooyinka iyo hadyadaha kuu keeni jiray oo isbedelay oo le waxa weeye ilmana ma raba, gurina ma raba, iga tag. Markuu guriga yimaadana qol gooniya seexanaya. Hadhow baad arkaysa markaasa leedahay waxa wallaahi meel layga raacay ma garanayo, wax meel waxay asiibay ma garanayo. Adaa u sababa. Inta badan qofku wax uusan sababsan Ilaahay subxaana wa tacaala ma siiyo. Iyadoo qadarta Ilaahay ay jirto, haddana inta badan qofku isagaa sababsada. Haddaba aan mawduuca usoo gudagalo. Shantan calaamo maxay kala yihiin? Calaamada koobaad ee ilmahaaga haddii aad ku aragtid aanan normalka ahayn, dhakhtarna uusan u baahnayn ee cilaaj iyo inaad daaweysid, Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku akhrisid uu u baahan yahay. Kow waxaa ka mid a kathratu lbukaa, kathratu lbukaa biduun shaklin dabiici, si aan normal ahayn inuu ilmahaagu u ooyo, markasta ooyin iyo ilintu ay kasoo horeyso, ilmahaagu uusan u dulqaadan karaynin wax baysiga, waxaanan laga caroon karaynin, waxaanan laga xanaaqi karaynin. Haddii la dacaayadeeyo ilmaha kale, haddaad dacaayadaysid ilmaha kale waa iska qoslaya, waa isdifaacaya, laakiin ilmaha haddaad dacaayadaysid ilin baa ilmihiisa ka imaanaysa. Haddaad maagtid iyo haddaadan maagin isku mid bay u tahay, waa iska ooyaya. Subaxii wuxuu la soo toosayaa ooyin, habeenkii wuxuu la seexanayaa ooyin, biduun shay. In badan ilmaheena arrintaas waa ku badanta. Ilmo waxaa cajiiba yacni ooyaya oo loo bixinayo mararka qaar ooyaaye. Waalidiinteennu xumaan kama ah, laakiin ooyaaye u bixinaya. Ilmihii waa bahdilaad la bahdilayo. Haa, waayo laisma dhahay ilmahana ilbaa asiibtay. Waalidku wuxuu isleeyahay war waxaan ilmahaagan fulay fulay baa qaar loo bixinaya, war waxaan fulayga ah ooyaay. Marka waa jahliga iyo cilmi la-aanta inaga haysata inaynan fahmi karaynin in ilmaheenna ay il asiibtay. Calaamadaasi waa calaamad waadixa oo aanan doonaynin dhakhtar inaad u tagtid, ilmahaagana aad deg deg u baahan tahay inaad u daaweysid. Calaamada labaad waa ilmaha dabcan la nuujinayo ee baybiga ayay inta badan ku dhacdaa in ay ku dhacdo wax la yidhaahdo tashanuj. Tashanuja waxaa la yidhaahdaa in ilmuhu kogo. Kogitaanka waa taqaanaa, uu isdhaqaajin waayo, waana xaalad gooniya oo ilmaha ku timaada in ilmihii uu sidaa ama gacmihiisi kala furi kari waayo, ama gacmihiisaa kala dhihi kari waayo, ama socon kari waayo. Is adkayn baa ku dhacaysa ilmihii, wuu isgelaya, jirkiisa isgelaya. Ilmuhu haddii uu sometimes jirkiisa isgalo oo dhakhtarka u geysto, dabcan xaaladan waa xaaladaha dhakhtarka ilmaha loo geeyo, waxyaalo badan baana sababa. Marka dhakhtarka marka dabcan loo geeyo wuxuu leeyahay waxba ma haya, laakiinse xaqiiqadu waxay tahay in ilmahaasi ay asiibtay il. Waa calaamada labaad. Calaamada saddexaad waa calaamadaha inuu ilmuhu yeesho jidhkiisa adaafirtiisa faraha hore inuu buluug buluug camal asraq, lown alasraq uu ku yeesho. Sidoo kale marka ilmahaaga xagtin ay gaadho ama aada dishid oo kale oo aad wax ku dhufatid, meeshii boog bay isku bedelaysaa isla minidkiiba. Boogtaa markay isku bedesho buluug bay noqonaysaa. Taasina waa calaamaadka ku tusinaysa in ilmahaagu uu la nool yahay xanuunka la yiraahdo isha, marad alcayn. Calaamadda afaraad ee ilmahaaga ku tusinaysa inuu il asiibtay waa fuqdaana shahiya, ilmahaagii in amateed xumo ku dhacdo, uusan cunadii cunaynin. Cunno haddaad siisid uu diidayo, haddaad cunno afka u gelisid uu soo celinayo, uu tufayo. Haddaad istiraahdid waxa la yidhaahdo caawiyo, bal hadyad iyo cunooyin uu jecel yahay u samee, ma rabo. Ilmahaasi fuqdaanu shahiya. Wa kamaan fuqdaanu lwasni, ilmihii buurnaa oo hal mar maasha Allah saa u kala kocsanaa oo bush hal mar isku soo dhahaya, fuqdaanu lwasni baa la yidhaahda. Ilmihii inuu hal mar waayo miisaankii oo uu miisaankii ka lumo oo ilmo caata ah noqdo, ilmihii shalay buurnaa. Subxaan Allah, taasina waxay ku tusinaysaa min calaamaati alcayn ana alibna musaabun bilcayn ayay ku tusinaysaa.
Calaamada shanaad oo ka mida min calaamaat dalaalati musaab bilcayn waa in ilmihii naashidka ahaa ee nashiidka ahaa ee firfircoonaa ee carcarari jiray ee cunada cuni jiray ee iskuulka xariifka ku ahaa, waxbarashada xariifka ku ahaa, ee wanaagsanaa, ee ku adeeci jiray, ee fahmada badnaa oo hal mar xaaladiisu isbedesho. Kaba soo qaad haddii ilmuhu banaanka uu aad kubadda u ciyaari jiray ama carcararka jeclaa, ama ilmahaasi maanta o dhan lagama qalqaali bay Soomaalidu tiraahdaa, ilmo qalqaaliya ayuu ahaa. Kaba soo qaad ilmihiiba hal mar wuxuu isku bedelay sidii qof waayeel duq ah oo aan doonaynin inuu socsocdo. Soo waayeelkuma yidhahdo, "War socsocodka iga dhaafa"? Ilmihii yaraaba wuxuu leeyahay, "Maxay tahay dadka igu dul socsoconay? Mar kubadiina iga taga, kubadna ma rabe." Ilmihii waxa weeye wuxuu rabaa inuu dhulyaal iska jiifo ayuu rabaa. Inuu ilmihii xaaladiisi noocaas noqotana waa calaamaadka ugu waaweyn ee ku tusinaysa in ilmahaasi uu noqdo, waana calaamaadka ugu badan ee waalidka ay ilmaha ay ku arkeen in ilmahaasi ay il waadixa ay ku dhacdo. Ilmihii hadduu fahmadiisu ay wanaagsanaad, fahmadiisi waa baaba'aysaa. Imtixaanaadka hadduu number one geli jiro, imtixaanaadka wuu ku dhacaya. Ilmahani hadduu caqli badnaayo, ilmo dakiya, wuxuu noqonayaa habi, ilmo nacasa oo gebigiisuba aanan wanaagsanayn. Ilmahaasi haddii uu qurux badnaa, jirkiisa waxbaa kasoo baxbaxaya markasta, ilmihii sidii hore ma aha. Hablaha yaryar waxa iyaga usii dheer in timuhu ay ka daataan. Babyga hablaha yaryar timaheedii dhaadheeraayo quruxda badnaabaa ka daadanaya, quruxdeedii iyo baalasheedii indhaha ayaa rifmaya. Waxa weeyaan jirhkeediiba waxa weeyaan inantii waxaad moodaa inan yaroo daawo marsatay oo kale ayay noqonaysaa. Marka gabdhaha taasaa usii dheer. Idan waxa la yiraahdo waa min calaamaati dalaalati oo ku tusinaysaa in ilmahaasi ay il asiibtay. Sida aan sheegay, mowduucanna mowduuc baa ka dhalan doona, mowduucan mowduuc baa ka dhalan doona oo ilmaha ku tacalluqa, calaamaadka ku tusinaysa ishana ka mida. Idan waxa weeye mowduucaana waa inaad ku baraarugtaa inaan mar un YouTube-ka soo gelin doono, sababtoo ah xaaladan ilmuhu wax sahlan ma ah. Dadka runtii waa lagu baraarugaa xanuunadooda, laakiin ilmaha yar laguma baraarugo. Dadkeenuna ihtimaam ma siiya. Run ahaantii bulshadu bulsho caafimaad qaba waxay noqon kartaa marka ilmaha yar xanuunka uu lasoo barbaaraya laga daaweeyo. Xanuunkiisu markuu cilaaji yahay iyo mid maadiya markuu yahay in la kala ogaado, in ihtimaam la siiyo. Waa mayeeraan, mararka qaar ma hadli karaan, mararka qaar run ma sheegi karaan, mararka qaar waa ka xishoonayaan, mararka qaar xanuunka way qarsadaan. Oo ilmihii maanta haddii lafahaasi xanuunayaan, wuu iska aamusay, wuu iska adkaysi badan yahay ilmuhu, waxba sheegan maayo. Waayo waxaa laga yaaba inuu shalay tolo meel kubadda ku ciyaaray kasoo dhacay, laakiin xanuunkan uu xanuunkaa ka duwan yahay. Idan walaalayaalow, ilmaha idinkaa dhalay, 9 bilood baad maamoy hooyoy, 9 bilood baad ilmahaaga caruurta ilmahaaga caloosha ku sita. Maanta reason aadan ilmaha u daryeelin oo aadan ku baraarugin runtii waxa weeyaan ma jirayso, reasonkaasi ma jirayo. Ilmaha keliya ma aha laguma sin inaad cunno bes un afka ugu gurtid, cunno bes un inaad u labistid laguma sin. Ilmaha xaaladiisa daakhiliga ah inaad la socon kartid. Ilmahaaga, waalidiinta qaar oo macruuf ah oo aada u badan, ilmahooda sikin sikin bay ula socdaan. Waalidka waa Ilaahay subxaana wa tacaala hibo gooniyo uu siiyey. Xataa marka uu haraadan yahay ilmaheed, marka uu haraadan yahay ilmaha yar, babyga 2da bilood jira, haraad markuu nafta u go-ayo way fahmaysaa. Ilmahaasi markay saxara hayso waa fahmaysaa. Ilmahaasi marka waxa la yiraahdo kaadi uu soo wato waa fahmaysaa. Ilmahaasi xaaladiisu markay isbedesho waa fahmaysaa. Ilmuhu xataa markuu guriga dhibaato ku sameeya waa fahmaysaa. Ilmahaasi waxa la yiraahdo marka uu xaaladiisu normal aysan way fahmaysaa. Ilmahaasi xanuunkiisu inuusan xanuun maadi uusan ahayn way fahmaysaa. Idan waalidiinta talada ugu dambeysa ee aan siinayaa waxay tahay ilmahan inaad ruqyo yoomiya oo joogto ah aada u samaysid. Tusaale, biyaha markaad u diirisid, biyaha markaad ugu qubeynaysid ee aada u diirinaysid, soo ilmaha uma marmarisid. Maxaa kuu diidaya inaad mucawadateynka ku akhrisid, aayad kursigana ku akhrisid? Bismi illaahi arqiika, bismi illaahi yashfiik, bismi illaahi yu'diik, acuudu bikalimaati illaahi taamaati min shari ma khalaq, bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaai wahuwa asamiicu alcaliim.
بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. ولولا إذ دخلت جنتك قلت ما شاء الله لا قوة إلا بالله إن ترني أنا أقل منك مالا وولدا. آيات العين ولا تتمنوا ما فضل الله به بعضكم على بعض للرجال نصيب مما اكتسبنا واسألوا الله من فضله. Yacni xataa haddaadan aayaadkaa garanaynin, qof garanaya, haddii aadan qofkaa heli karaynina, in aad adigu mucawadataynka qul acuudu birabbi nnaas iyo qul acuudu birabbi alfalaq aad ugu tuftid. Bilaahi caleyk, inta waad garanaysaa. Aayad kursiga, Allahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum, ilaa aakhiri alaaya. Suuratu alfaatixa waa kanzun min kunuusi sixa, waa caafimaad. Suuratu alfaatixa inaad ugu akhrisid adkaar waxaad ka garanaysa bismi illah, bismi illah, bismi illah. Acdam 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 kalima waa bismi illah, bismi illah, abda'u bismi illah, bismi illah, bismi illah. Idan waxaa la yidhaha waa ruqya qawiya, waa ruqya qawiya. Ducana insha Allah waxaan doonayaa inaan mar idinka faa'iideeyo. Bismi illah, bismi illah, bismi illah, acuudu billahi waqudratihi min shari maa ajidu uxaadir. 7 jeer baa la dhahay, xanuunku waa tegaya, alamka qofka jidhka ka haystaa wuu tegaya. Hadda aniga halkan garabkana yar xanuunaya, ma garanay xalay miyaan murkacday, xalay miyaan murkacday oo aan ku seexday garabkayga, ma garanayo. Waxaan doonaya inaan insha Allah ku aqriyo bismi illah, bismi illah, bismi illah, acuudu billahi waqudratihi min shari maa ajidu uxaadir, acuudu billahi waqudratihi min shari maa ajidu uxaadir. 7 jeer insha Allah waa iska baaba'ay, alxamdulillah, biidni illaahi almawla. Idan taladaana waa idin siinayaa insha Allah, sii gudbiya, sii shaargareeya. Waalidiin badan baa ilmahooda u baahan in loo sii gudbiya. Bilaahi calaykum, bilaahi calaykum, sida ay maanta adiga kuu soo gaadhay waalidiin badan ilmahooda u gaarsiiy. Waayo ilmahaagu ilmaha kale waa ilmahaaga, ilmaha kale waa ilmahaaga. Waalidkaa dhalay isku duruuf baa tihin, isku baahi baa tihin. Ilaahay baa idinku dhaarsheeyay, usii gudbiya WhatsAppyada iyo Facebookyada, meel kasta ugu sii shaargareeya. Wasala allahuma wasalam calaa nabiya.